Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka aan toddobaadkan kusoo qaadan doono hablaha haldoorka ah ee gobolka Sool wax ku bartay. Barnaamijka waxaad nagala socon doontaan TV Geeriyan. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysaa sidoo kale anigoo Xamdi Cabdilaahi Xamdi Qaran. Nimco, kusoo dhawow TV Geeriyan iyo barnaamijka haweenka. Nimco, waxaa tahay inan dhalinyaro ah wax ku baratay magaalada Laascaanood, sidoo kale waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaadba sidoo kale aada Laascaanood ku baratay. Bal waxaad nooga warantaa siyaabihii ay kugu suurtagaleen.
Barashadeydii heer koowaad iyo heer labaad iyo intii ka horeysayba waxaan ku bartay gobolka Sool, meelna ugama aan bixin. Waxaan jeclay weliba heerka saddexaadna inaan wax kasii barto, insha Allah. Walaal, waxay iigu suurtagashay horta awalan Ilaahay bay mahadle, Ilaahay baa ii suurtageliyey inaan heerkan soo gaadho, waxbarashana ka gaadho. Labaadka hooyaday ayaa ii suurtageliyey. Mar saddexaadka waxaa ii suurtagelisay barayaashayda iyo gobolkayga, inaan anoo gobolkaygii jooga aan waxbarashadaydii heer koowaad iyo heer labaadba ku qaato. Maan heleen haddaanan macalimiintayda iyo barayaashayda iyo jaamacadahaygu aanan ka furnin gobolka, dee meel kale unbaan tegi lahayo kama baan heleen halkaa. Markaas sidaas iyo siyaabahaas aniga dadaalkayga.
Nimco waa gabadh dhalinyaro ah, waxaana ku baratay magaalada Laascaanood, sidoo kale keentay waxyaabo kala duwan sida dhanka waxbarashada iyo nolosha. Nimco jaamacadaha heerka koowaad waxay kasoo qaadatay jaamacadda Nugaal University oo ay ka qaadatay heerka koowaad, sidoo kale jaamacadda Golis oo ay ka qaadatay master degree heerka labaad ee waxbarashada. Nimco, intaasoo dhanbaad waxbarasho soo waday oo aad adoo inan da'yar ah, caqabadaha kaala kulmay maxay ahayd intii aad soo waday waxbarashada?
Horta wax caqabado weyn saa igalamay sii kulmin markaan heerkaygii koowaad ee waxbarashada waday. Heerkaygii labaad laakiin markii aan gaadhay, waxaan xasuustaa inta badan waxaa lagu dhihi jiray, ama family ha ahaato ama asxaab ha ahaatee, waxaa lagu dhihi jiray: "Maxaad ka baranaysaa? Berriba ninbaad jika u gelaysaa waxbarashada, iyo yaa ku support garaynayo jaamacadda, maxay tahay, kaa bixin doonaa, yaa sidan samayn doonaa? Adoo naaga maxaad iska lugoynaysaa? Berriba waad ka hadhisaaye, gaari kari mayside." Waxyaabahaasa wax mayna raba iska ahaayeen, laakiin qofku hadaf buu leeyahayo haddaad dee meel u socoto adoo ka midho dhaliya mooyaane, hadalladaasi waxay hakinaya maysan ahayn. Aniga ugu dambeyntiina dadka hadallada ay lahay waan ka guuleystay.
Hadalada kaaga imaanayay dhanka faamiliga ama asxaabta kale kugu xeeran, sidoo kale aynu ognahay Soomaalidu gabdhaha ma tixgeliyaan oo dee wax qiimaa dhanka waxbarashada kama siiyaan. Waxaa laga yaabaa inay reerkii dhowr hablood leh ama dhowr inan, hal inan leh, inay inanka ay hormariyaan. Caqabadahaasoo kale adoo kasoo gudbay oo maanta alxamdulilah heerkii labaad ee jaamacadda dhameeyey, dhanka jaamacadda oo kale caqabado sidee aba kaaga kulmay aad kala kulantay waqtiyadii aad?
Horta jaamacadaydii heerkii koowaad wax caqabada kalamaan kulmino, dee markaa ardayad baan ahaa, ma aanan shaqaynayn markii aan bilaabay. Markii dambe aanoo shaqaynaya haddana jaamacadda year one-kaygii mooyaane intii dambe aan waxbaranayo o dhan shaqaan ku waday. Laakiin markaan jaamacadda heerka labaad gaadhay, waxaan ka shaqaynayay outreachka ama baadiyaha banaanka. Online waxbaan ku dhiganayo, jaamacadda halkan kamaan baranayna, qaybta Hargeysan online kaga baranayna. Marka way igu adkayd, welibana jaamacadayda waa lasoo gaabiyey, one year bay ahayd. Buuggii iyo waxbarashadii baan dhinac iskaga wadnay, dhinac banaankii baan kasoo shaqaynaynay. Dee aad bay u dhib badan tahay, laakiin haddaad u dhabar adeegto waa midho dadaalaa wuu gaadha, waad ka midho dhalin karaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidee bay kuugu suurta gashay, haddaan su-aasha hadeer dib ugu laabano, adigoo waxbaranaya haddana shaqaynaya? Sidoo kale waxaad kasoo shaqaysay cisbitaalo, sidoo kale abaaraha oo kale waad ka qeyb qaadan jirtay adigoo waxbarashadaadii ku guda jira. Caqabado intee leeg baa kaaga yimi baad isleedahay, yacni dhanka cadaadis ama dhanka macalimiinta ama dhanka shaqada? Sidoo kale adoo inan ah oo aan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay hablahaasi gooni u ataagareeyaan, aysan intaasoo shaqo ah ay tii gurigana u dheertahay.
Qof walaaba waxay ku xidhantahay halku isdhigo. Shaqadaydii iyo waxbarashadaydii wax caqabada kale maan kulmin. Aniga hooyo kastaaba laga yaaba, hooyooyinka isku mid ma. Aniga heerkaa hooyaday bay soo gaadhsiisay. Markii aan shaqaynayay oo banaanka ka shaqaynayay, sidii abaarihiioo kale, awalan Ilaahayba mahadle, Ilaahay ii suurtageliyay inaan waxyaabahaasoo dhan soo qabto. Marka labaad waxaan mahad celinaya hooyaday oo heerkaa inaan soo gaadho ila soo garab gashay, iguna soo dadaashay. Hooyooyinku isku mid maaha. Hooyooyinka qaar baa dumarka ku haya, hablahooda ku haya guriga, ay dhahaan: "Maxaa qarash iga bixinaya? Berriba nin bay jika u gelaysaaye, iyo lacagtan wax ku barayo wiilkayga dib iigu soo celinaye, maxay tahay wiilkayga aan wax ku baro?" Laakiin taa anigu waan kasoo gudbayoo alxamdulilah. Hooyaday de hadday maalintii ila hadh lahayd, maanta heerkan mabaan soo gaadheen. Ta labaad, marka macalimiintayda wax dhiba igalamay kulmin, kalama aanan kulmin markaan wax baranayay, haddana banaanka ka shaqaynayay.
Welibana markaan, maxay tahay, jaamacadda heer koowaad ku jiray, abaaraha macalimiinteeda inaan ka shaqeeyo, dee qaybta ardaynimo iyaga igu dari jiray, ama goobaan ka shaqeeya ha layga diro ama jaamacadda ha layga dire, si volunteer aan ku shaqayn jirnay, iyagaana la shaqayn jirnay oo nala garab geli jiray. Alxamdulilah, marka xaggaana wax dhiba kalamaan arkin.
Ku baratay magaalada Laascaanood waxbarashadaadii heerka koowaad iyo heerka labaad. Gobolka Soolna waa ognahay hablaha ku nool dhanka maadiga aada uma bartaan, dhanka diiniga sidoo kale hadday baranayaana waxay bartaan heerka koowaad ee jaamacadda ayay kaga hadhaan. Adugu heerkii labaad waad ku guuleysatay, goobaha caafimaadka oo kale waad kasoo shaqaysay. Sidee bay kugu suurta gashay inaad intaasoo dhan qabato, inagoo og hablaha gobolkeena inay kaga hadhaan heerka koowaad ee jaamacadda, laakiin adigu aad nasiib u yeelatay ood ka gudubtay caqabadihii kaaga horyimi magaalada Laascaanood intii aad waxbarashadan?
Waa runo, gobolkeena keliya kuma koobna inay habluhu waxba baran, ama hadday waxbartaana waxbarashada aysan in badan heer badan kasii gaadhin. Way jiraan hablo badan oo aniga iga sarreeya oo anigaba role model iyo aan jeclay inaan ku daydo, oon dhaho barta heblaaya gaadhay waa inaad gaadhaa, meel kastaaba ha ku noolaadeene. Kuwa anaga nagu dayanayo naga yaryarna maanta way jiraan. Wallaahi horta hablaha anigu waxaan jeclaan lahaa inay iyagu guryaha intay kasoo baxaan wax isbaraan. Waalidkaa waxaad jeceshay marnaba kuuma diidayaan haddaysan xumaan ahayn. Waalidkaa xumaanta unbuu kuu diidaa. Way jirtaa xagga dumarka inay caqabad badan markay waxbarashadeedii wado kala soo wajahdo, welibana inay heerkan maanta gaadhay ay soo gaadhaan hablo badan, ama dhan dhaqaale ha u diido, ama hablo badan ba intay guursadaan marka jaamacadda heerka koowaad gaadhaan ama dugsiga sareba soo dhameeyaan bay dhahaan waan guursanay, waxba ma qaban karno, gurigiiyo iskuma qaban karno waxbarashadii. Taasina waa been. Marka waxaan leeyahay hablaha qof walaaba dadaalkiisu halkuu dhigo, nimankana iyaga habluhu ka wanaagsane dadaalkooda unba la hadhin ban.
Dib ugu laabano, waxaa tiri habluhu markay hooyo noqdaan iyo waxbarashada iska daayaan. Maxaa sabababaad is leedahay markay inantu hooyo noqoto, guri degto? Awal guri bay joogtay, sida gurigan oo kale hawshii baa taala. Maxaad is leedahay caqabad sidee abaa qabsataa markay reer yeelato ay waxbarashada la wadi kar weydo?
Horta caqabadahaasi dhowr bay kala noqonayaanoo Xamdaay, iyada inuu ninkii u diido, uu dhaho waxba baran maysida, guriga ii joog, inama ina iyadu tiraahdo shaqadii gurigiiyo dee hooyadii wayn ognahay markay iyadu gurigoodii joogto shaqo unbaa sugaysa, laakiin markay guri ay leedahay joogta hooyadii marxalado badan baa sugayo, inay hooyadii morning sickness noqoto amba hooyadii walac noqoto, inay uurley noqoto, nuujiso noqoto, ciyaal koriso. Horta way dhib badan tahay in la isku wado, laakiin in loo dhabar adaygaa kasii wanaagsan oo aan loo joojin ha.
Labaad ee waxbarashada waad dhamaysay, maxaa kuu qorshaysan?
Kale ay qorshaysan inaan heerkaygii labaad insha Allah waxaan rajeynayaa iminka niyadeyda ku jirta inta la keenayo magaalo gobolka Sool ay kugu soo gaarso. Horta anigu weligay niyadeyda maan gelin gobolkayga meelaan ahay inaan wax ku barto kana baxo, ma niyadeyda maan gelin. Iminka waxaan rajeynayaa sanadan gudaheeda inaan heerkii labaad haddana mar labaad fiil kale ka qaato intay lasoo gaadhay heerkaygii saddexaad insha Allah.
Nimco, maxaad kula talin lahayd hablaha kula mid ah oo intay waxbarashadii barteen aan ku shaqaysanin ama aan bulshada uga faa'iideysan, oo intay hooyooyin noqdeen guryahoodii la jooga, ayagiina aysan wax ku qabsan, bulshadii kalena aan wax ku qabsan? Si hablaha adigaa ku hiigsanaya oo kaa hooseeya, maxaad leedahay?
Horta labay noqonaysaa taladiyo. Mar waxay noqonaysaa hablaha yareer naga hooseeya, waxaan leenahay waxbarashadiina ha ka hadhinina. Haddaad xitaa nin guursataan, nin dartii waxbarashadiina ha uga hadhinina. Nimanka hablaha guursanaya le guriga ku jirana waxaan leenahay dee dadaala, Xaaji Cabaas uu gaadha iyo hablihiina la garab gala waxbarashadoo uu jiraa nin badanoo inantiisa heer gaadhsiiyey. Nin kastoo heer gaadhana inan baa ka dambeysay, laakiin inantii haddaysan heer gaadhin maxay soo saari karaysaabaa taala? Ciyaalkeedii wax ma tariso, bulshadeedii wax ma tarayso. Hablaha iyagu waxbartay ee haddana guryaha ku jira, khasab maaha inaad shaqo hesho ood lacag ku shaqayso walaal, laakiin waxaa khasaba waxaad baratay inaad dadkaaga uga faa'iideyso. Marka waxaan leenahay guryaha inaguna kasoo baxo, dadkiina u faa'iideeya, waxaad barateen u sheeg.
Mahadsan tahay Nimco. Weli halkaad nagala socotaan waa TV Geerian, barnaamijkii haweenka baynu weli bartamaha kaga jirnaa. Okay Nimco, su-aasha kale haddaan ku weydiiyo, waxaad baratay aqoon baad baratay, maxaad bulshada hadeer u qabataa oo aqoontaadii aad uga soo celisay?
Dadka aan wax u barnay waa bulshadeena inaan ku caawino. Talabaadna nafteyda wax u bartay, nafteyda waxaan ku horreysiiyaa nafta dadka. Mid waxhaysta iyo mid aan waxhaysanba waxaan jecelay inaan caawiyo. In badan waxaan kusoo shaqaynaya anigu si volunteer anoo helaya welibana inaan lacag ku shaqeeyo, haddana dadkayga danyarta ahee Maxay tabaalaysan ayaan ka jeclahay inaan lacag ugu shaqeeyo kuwa wax haysta, inaan iyaga caawiyo ayaan ka jecelahay. Ma aan sabayn anigu, maxay tahay, wax gaadhaya tirakoob oo aan isdhahayo maanta waxbarashadaadii aad soo baratay oo dhan dadka waad ku celisay, laakiin inta karaankayga dadka waan uga faa'iideeyay, waana ku celiya.
Nimco, waxaad ka qayb qaadatay abaarihii qeybta shuban biyoodka oo aad kasoo shaqaysay adigoo si mutadawacnimo ah waqtiga ardayadna. Maxaad is odhan kartaa baad ka bedeli kartaa arintaas?
Waa run, waan kasoo shaqeynay abaartii. Inaan abaartii kasoo shaqeeyay waa heer waxyaabaha koowaad bay ka ahayd oo ka qayb ahayd inaan barto waxyaabahan nafaqadarrada ama qeybta nutritionka jaamacadda heerka labaad inaan ku qaato. Wallaahi niyadeyda kumay jirin, laakiin markaan abaari ka shaqeeyaan arkay baahida dadkani u qabaan qof yaqaana oo xirfad u leh nafaqadaradii, ama daaweynteeda hama noqoto ama kahortageeda ha noqotee, ta koowaad igu dhalisay ayay kamid ahayd. Wax research anigu ma aan samaynin oo tira kooba heerka koowaad ee ka gaadhay gobolka Sool ama nawaaxigeeda markaan ka shaqaynaynay, laakiin xilligaa way badnayd, stillna way jirtaa oo weli lama dabar jarin, iyada weliba iyadoo ay jirto in hay-adaha qaarkood ka shaqeeyaan oo ay dhalinyarada fan ku geliyaan inay sameeyaan dadka bilaa nafaqadarada, inay ku sameeyaan, maxay tahay, soo tira koobaan ama ka hortagaan ama daweeyaan. Haddana weli baahideedii lama daboolino, waayo dadki intii u baratay wax ayaa ka yar inta nafaqadarada baratay. Gobolka Soolaad bay ugu yartay dadka nafaqadarada bartay, weliba heerka labaad jaamacad ku bartay.
Aada baad u mahadsantahay, Nimco. Dadka bartay maadaama ay aada u kooban yihiin, adiguna aad kugu dhiirigelisay waqtigaad ka shaqaynaysay inaad barato si aad caruurtan nafaqadarada iyo shubanbiyoodka aada wax u qabato, ma isleedahay hadeer waxyaabo badan ayaad gobolka ka bedeli kartaa, Nimco?
Wallaahi horta waan ka bedeli karay, laakiin waxaa layihi far keliya fool ma dhaqdo oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan anigu keligay ordoon dhooho, welibana gobolka marka la dhaho dee gobol baan u shaqaynayaa ama xog baan ururinayaa ama dad baan xu tarayaa, inaad qof caawisaa kuguma adkaanayso, laakiin inaad bulsho dhan caawisaa keligaa way kugu adkaanaysaa. Haddii gacmaha lays qabsado, kii wax bartayna maxay tahay uu dadkiisii kusoo celiyo, kii wax baranayayna kor loo sii qaado, gobolka aad baa wax looga bedeli karaya, laakiin qof keliyaata gobolka waxba kama bedeli kara.
Nimco, maxaad leedahay bulshada ku daawanaysaa maanta barnaamijkaaga daawanaysaa?
Bulshaday daawanaysaa markaan la hadlo, welibana anigu dumarka aad baan u jeclay inay heer gaadhaan, oo siba dumarka aan la hadlo waxaan leeyahay guryaha kasoo baxa, waxbarta, dadkiinana caawiya. Hooyadu markay waxbarato, Nabiga caleyhi salaatu salaam baa markii loo soo dhiibayey, maxay tahay, waxyiga ayaa waxa lagu yidhi dacwada waxaad ka bilaawdaa xaafadiina, undir cashiirata kala aqrabiin. Marka xaafadaada laga bilaabaa wixii, haddaanad xaafadaadiiba kasoo haqabtirin bulshada waxba ma qaban karaysid. Inantii waxaan leeyahay haddaad wax barataana reerkaagii baad ku celinaysaa haddaad reer leedahay, haddii kalena xaafadiinii baad ku celinaysaa. Inan kastaaba waxay beri sugaysaa inay qoos noqoto. Ninna ma jecla inay inan aan waxba garanayn uu guursado. Haddana ninkii wuxuu diidaya markay guriga u timaado inay bannaanka u baxdo wax soo barato. Taa dhigaha ka marta baan leeyahay, heer gaadha sidaan ragga uga horumarno insha Allah.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii haweenka aan toddobaadkan aan kusoo qaadanay Nimco Cabdi Ciise oo kamid ah hablaha gobolka Sool wax ku bartay. Sidoo kale barnaamijkan intaynu ku kulmi doono barnaamij lamida, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.